Siyaasi Jaamac Maxamed Hillaac oo la hadlayay TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa u mahad celiyey ururka qurbajooga Gurmad Diaspora oo madrasad qur-aan ka furay deegaanka Magaalo Muumin. Madrasad qur-aankan ay ururka ka fureen deegaanka Magaalo Muumin ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen ardayda wax ka baran doonta dugsigaasi.
Waxaan marka hore halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya qurbajoogga Gurmad Diaspora ee ku nool daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba, kuwaas oo suurtogeliyey in magaalada Magaalo Muumin ay ka dhisaan dugsi qur-aan ay u baahnaayeen dhallinyarada halkaa joogta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in miisaankooda xasanaadka uu ugu daro. Waxaan kaloo dhammaan qurbajoogga ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan sidii wax looga qaban lahaa ee loogu tabarruci lahaa dhaqaalo badan, sidii wax looga qaban lahaa adeegyada asaasiga ee deegaanadaas oo ah kuwo liita. Waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa halganka ay ugu jirtaan sidii wax uga qaban lahaydeen deegaanadaas. Waxaan kaloo xukuumadda ugu baaqayaa inay qayb weyn ka qaadato sidii wax looga qaban lahaa ama loo hagaajin lahaa baahiyaadka asaasiga ah ee meelaha deegaanada magaalooyinka ka baxsan ee ay ka mid yihiin magaalooyinkaan soo sheegay ee Saylabari ka mid tahay, Magaalo Muumin ka mid tahay, Bederamaan ka mid tahay, meelahaasoo dhan oo aan ilaa iyo hadda ay liitaan adeegyada muhiimka waa nolosha dadka. Xukuumaddu waa inay samaysataa qorshe lagu dib loogu hagaajinayo dadka reer guuraaga ah, wax loogu qabanayo sidii dadka noloshooda loo hagaajin lahaa. Waayo, waxaynu ognahay in dadka reer guuraagu 80% ay ka mid ahaayeen dadkii dalkan xoreeyey. Nasiib darrase ay tahay dowladihii dalkan soo maray inaanay waxba ku celin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba qurbajoogga diaspora uga mahad celinaya, Gurmad Diaspora uga mahad celinaya sida fiican ee ay u soo abaabuleen ee hawshaa u qabteen. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in wax khayr le Ilaahay ugu soo bedelo dhaqaalahay ku bixiyeen.
Waa Maxamed Ismaaciil Maawal, Bulsha TV, Hargeysa.